Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN. Qodobada kuwada u waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo abaabul ciidan ka wada gobolada dalka ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Somaliland oo war cusub ka soo saartay jabhadda Buurta Gacan Libaax. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay in mushaarkooda ay ka jireen qoondo lacageed oo loogu talagalay daryeelka iyo xanaaneynta ciidanka. Shacab ku dhaqan tuulada hoos tagta degmada Jowhar oo dalbaday inay helaan waxbarashada diiniga. Wararka akhbaaraadka dibadda daawadeel waxaa ka mid ah Sacuudiga iyo Iiraan oo 7 sano kadib isdhaafsaday safiiro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.